Oday Ilyaas Jaamac oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolada Salal iyo Awdal ayaa si adag uga difaacay wasiirka wasaaradda madaxtooyada qaranka Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo maamulaha kastamka Saylac eedeymo loo soo jeediyey. Waxaanuu ka hadlay xilka qaadis dhowaan lagu sameeyey maayir ka hore magaalada Saylac ee gobolkaasi Salal, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Kana maaha Xuseen Iidle haddii meesha laga qaado inuu madaxweyne ku-xigeenku ka tegayo oo xilkiisa isna wareejin. Arrintaas waaba waxaan u malinayna brobaganda tahay, caqligalla ma aha. Labada nin way u siman yihiin, waa laba nin oo tolkiya, waa laba nin oo isku degaana. De bilo islaantii indhaalayd ba noqon madaxweyne ku-xigeenko. Kii hore dee cajil ba waxay siin jira, waxay tanna way u tumi jirtay. Bilo sacad uga fiicna Xuseen Iidle. Marka waxaban odhan lahaa anugu, bal kii hore aragtay kana ku day. Markii dadku uu go'aan ka gaadhay oo intaasoo jeer inuu maanta Cabdi yidhaahdo lama bedeli karo iyo lama kanayn karo iyo khibrad buu leeyahay, waana loo soo fuulay iyo ninbaa xoolihii dowladda lagu bixinay, waa inan yaroo shaqaalaa dowladdaa dirsatay, wixii dowladda u dirsato mu ka shaqeeya. Arrintana shaqaba kuma leh, waa golo degaan iyo maayirka iyo ku-xigeenka iyo golihii degaanka arrimaha iyagoo u yaalla. Annagu inaan faragelina maaha, waa wax iyaga u yaalla. Annagu marka waxaan leenahay meesha degaan baanu nahay. Haddii ay dhacdo balaayaa ka dhici iyo kanibaa ka dhicida, waxa weeyaan gamba ka dhici mayso. Aan sognahay dee innagu gamba ka dhici mayso. Waa la dooran sidii loo doortay ay u doortaan golaha degaanku. Insha Allah hadday doonaanba ku soo celiyaan Xuseen, kii ay doortaan unbaa maayir ka noqonaya. Annaguse waxaan ku leenahay eedda aad la korkorayso dadka kale, wasiirada iyo inankaa shaqaalaha iyo aad la korkorayso, iska soo caddayso bannaanka kaalay, si fiican baan isku fahmaynaa innagu. Laakiin annagu dadkaasi ma rabno inaanan nin kani gobolkuu joogaa maxaan ku eedaynaa, halkanuuba nala joogaa waayahay. Wasiirka madaxtooyada maaha dee wasiirka arrimaha gudaha. Inanka shaqaalaha ee halka ka shaqeeya, maaliyadda ka shaqeeya ee lacagtii waddanku isticmaalaya, islaan uu lukani sameeyey oo marka hore raalli baad ka oo maantaad ka hadlaysaa adu. Adeer, shaqadii dowladdu idmatumu ninkaas wada, annagana eedna naguma leh. Apologize baana ka bixinaynaa hadallada noocaasa. Shalay ninkii aad jecleed maantana nacaya, annu ma yeelayna de. Wax kastood ka hadashaanna waan ka jawaabaynaa. Hadal dambanu adkaysanaa ma jirto. Faraha layskula iman. Cabdiow, waxyaabahaad ka hadlayso eed ugu soo dhuumanayso shaqaalaha iyo wasiirada iyo dadka, adeer, waxa weeyaan Habar Jeclo halkay degantahay waa anaguna, inaguna halkaa deganna waa anaguna. Isoo fuul aniga waxaad nimankaa ku haysato, aniga iisoo fuul de. Haddaad iga aarsan karto anaad iga aarsanne, labadeena waan sognahay. Waddanka haddii aan gamba kama dhici karto, abaa ka dhici karaa ka dhici baa tidhi. Haddii Xuseen Iidle meesha ka tago, war waxba ka dhici maya, wallahi inuuna mudaharaadna ka dhici karin. Hadalkaaga wuxuu ka bilaabmay ninna waa laga ooyayaa, ninna waa loo ooyayaa. War dee ninka laga ooyayo waa la bedelaadee oo waa la qaadi haddii laga ooyayo. Laakiin ninka la bedelayo ee maanta leeyahay ha la bedele, golihii degaanka iyo ay u codaynayaan Ciisiya iyo Gadabuursiba ay u maanta u codaynayaan, dee kaasaa laga ooyayaa. Haddaba cidda laga ooyayo ee waa ninka la bedelayo, xilka laga tirinayo, ee waa Xuseen Iidle. War dee dadku ninka laga ooyunba waa ninkan meesha ha laga qaado. Maxaa loo leeyahay ha laga qaado? Golihii degaanka ugu dhowaa dadkii way soo dhaaftay, ha laga qaadaa la leeyahay maanta Xuseen Iidle meesha. Iyaa ka cabanaya? De annagaa ka cabanayna. Ninka maanta ha laga qaada leeyahay unbaa laga ooyahay. Kelmadda opposite baad u isticmaashay, aad la yaab u ah oo kelmadaha ka soo baxaya Cabdi saaxiibkaya. Haddii maayarka Cabdi Xuseen Iidle uu ka tega meesha, xisbigii Kulmiyana uu tegey, warde xisbiga Kulmiye awal idinkaa dan ku qabae, haddii uu ka tego, war dadkii ugu ballaadhnaa degaanka ee halkaa ka bilaabanayay Booramiyo waxaan iskaga teg, halkaa laga bilaabo maxeedaanay ka bilow fuulfuulka Boorama ilaa iyo Zaylac, dadka isku xidhan yaa kursiga ku fadhiisanaya? Dee waanaad garanaysaa, dadkaa lagu qorin maayo. Wixii beentiin awal isku sheegaynay ma soconaysee, maanta run baa la isku sheegay.